Ninka Ramadaan caabudaay, Ramadaan waa tagay. Ninkii Ilaahay caabudaayna, Ilaahay waa joogaa, mana dhiminaayo, Xayulqayuum waaye. Marka saa darteed, dhallinyaroy, odayaashii, cibaadada aan ilaashanna, aanan rifas qaadanan, gadaal gadaal yaanan u noqonin. Haddee Ramadaankana Rabbi lama caabudo, Ramadaan kayrkiisana Rabbi kale lama caabudaaye, bal Ramadaan iyo kayrkeedaba Allaha la caabudo, Allah alwaaxid alqahaar. Kanaga waxaa waaye, famaadaa bacda Ramadaan? Ramadaan maxaa ka dambeeya? Cibaado fara badan oo taraawiix iyo tahajud iyo sadaqo leh ayay mu'miniinta ku mashquulsanaayeen. Haddii Ramadaan aas tagay, maxaa ka dambaynaya? Waxaa ku xiga 6 Shawaal ah ayaa ku xigta, uu Nabigu leeyahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh: ninka Ramadaan soomo, 6 Shawaal ku xijiya, 12 bilood oo sano eh asagoo sawma ayduto yahay. Ayuha alikhwa, daacada Ilaahay iyo cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaanaye wakhtigoo kuma xirna, wakhtigoo muxadadka ma aha, bal Ramadaan iyo kayrkiisu waa toos, waa xariir, waa sida Alle uu leeyahay: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Rabbigaada caabud ilaa ay geerida kaaga imaadaysa. Ayuha alikhwa, ina lakum caduwan albasahu Allaahu min raxmatihi, kaana ma'suuran fii Ramadaan, walyowma qad udliqa asrah, wasayahjim almuslimiin bikulli wasaa'ilihi. Mu'miniinta waxay leeyihiin cadow aad u naxariis daran, cadowgaasoo raxmadda Ilaahay laga dheereey, cadowgaas oo Ramadaankii xirnaay haddaana xabsigii laga soo deey. Weerar adag ayaad qaadayaa cadowgaas. Dadka muslimiinta ah cibaadaadkoodaba haa kala badnaadeedeene, nin cibaadadiisa guri weyn oo sar oo kalaata dhistay, nin cibaadadiisa cariish oo kalaata dhistay, nin cibaadadiisa hoori oo kalaata dhistay, nin cibaadadiisa teendhe oo kalaata dhistay waaye. Cadowgan Ibliis horta shayaadiinta kulli lama wada xirin, bal waxaa la xiray mas'uuliyiintooda iyo kuwii ugu dardarnaay ayaa la xiray. Haddii la xirina lama dilin, waa la dilin lama dhihin, waa la katiineey. Ninka asagoo xirin ayaa dhib kuu geysan karaa, nin xirin ama afkaad wax kaa dhihi karaa ama madaxaad jug ku siin karaa. Horta fasahaadkiisa ma yara ninka. Haddana intiis xirnaay duqu Ibliis ahaay aad u weynyaa, madaxdii dhirif ayay tacbaan la ahaayeen, bay quruuryahay cunaayeen, adiga ayay kuu dhirfanaayeen, adiga mu'minkii ay kuu dhirfanaayeen. Markii xerigga laga furi, weerar ayaad qaadaa. Hooyday shaydaan ma ahaanin, aabbey Ibliis ma ahaanin, haddii wixii aad dhista aan kaa dumin weeye. Cibaadadii aan dhisinnay Ramadaankii ayaad weerar ku qaadaa, gaas iyo taraq ayaad wataa. Gurigii aad dhisato cibaadadaas dumina, albaabahaad ka jibinaa, dariishadahaad ka jibinaa, taraqaad ku daaraa, wixii oo dhan ayaad gubaa. Markaas ayadii saan diyaar ma u tihiin? Sidaana ma ognahay, mana ka warqabnaa? Markaas ayadee ninkan waa xirnaaye, cadow xun waaye, weerar ayaad soo qaadaa. Markaas ayade wixii acmaal iyo wanaag oon suubinoo dhan ayaadna rabaa inaad fasaadiye, wixii salaatu taraawiix ahay inaad kaa tirtiro oo siday kuwa burburi laheed ayaad ku tirigalaa.
Wixii tahajud ahaay inaad kaa tirtira ood kaa burburiye, wax yar ayaa kaa burin karaaya, waxyaalkaas ayada ayaad kugula xarbinayaa. Waa nin cadow e, waa nin dhagar badan, waa nin khaa'in, waa nin haddana bini'aadanka lagu imtixaanay. Adiga waxaad leedahay ducoqoba ayaa nahay. Horta ma ducaad qabtaa? Ducoqobo miyaa tahay? Aabbihii hooyadee ii duceey, wadaadada ay ii daceeyeen, maya, duco ma qabtid. Marba haddii Ibliis lagugu imtixaanay, cadow asaga kuu jeeda adigana aanaad arkaynin lagugu imtixaanay, inkaar kuu dhiman ma jirto markaas ayada. Waa xikma ilaahiya. Annagoo masaakiin eh, cadow aan arkaynin in nagula imtixaana, xikma ilaahiya waaye. Adduunkan sharka ma dhacda ilaa asagaa ka dambeeya, fidnadiisii balaayadiisu waaye. Adduunka dhammaala maanta idaaca haddaad furto, waxbaa gadoomay, waxbaa qarxay, waxbaa la dili, waxbaa la inqilaabay, kulli fidno asaga ka dambe adduunkan dhanba ma dhacayso. Qadaa'an waa qadaran waaye, waa wax xugun Ilaahay aad qadaray. Bini aadankan shayddaankan nacladda ay ku dhacday, sidii asaga jannada loogu soo fiijay, hal nin oo bini'aadan jannada inaad gelinaad rabaa, raggii bilcaanba. Annagu adduunkan qaxooti ayaan ku nahnay. Dhulkeenna waa intee? Waddankeenna waa intee? North Eastern, Mandera? Maya, dhulkeenna jannada waaye. Jannada aan degganaynay xoogaho edab darro ayaan suubinnay. Awowgeen iyo ayeydeen ayaa wax laga reeba suubiyeen, waa la soo fiiji, balash maynana la soo siiyey. Ma istaaheshiin jannadan, bilaash iyo lacag la'aanaa laydinku siiye, kac u soo shaqaystaana la dhahay. Marka horaaba laydinka gardarnayo, bilaash laydinku siiye. Wax bilaash lagugu siiye sideeda fudayda ay kaaga baxaan. Saas ma la socotaa? Shay bilaasha lagugu siiye si dhib leh ayay macnaha kaaga baxayiin oo ay kaaga tagayiin. Markaas ayada jannada bilaash iyo salaad la'aan iyo soon la'aan iyo sadaqa la'aan iyo xaji la'aan iyo cibaado la'aan ayaana la siiyey. Wahayn weynay, baxa u soo shaqaystaana la dhahay. Adduunkan qaxooti ayaan ku nahnay, waddankeenna rasmigaay meesha waa yaa naga soo bixiyo, qaxooti naga dhigay? Ninkan sababtiisa, ninkan sababtiisa. Baxa adigana nacladaa kugu dhacdee bax, aydinkana baxa ayaa la dhahay. Kulli waana la soo fiiji. Cuqdud ayaad qaadi, ciil ayaad macnaha furuuryaha la cunay ayaa wuxuu yidhi: bini aadam dartiisa janno liiga soo saaray, waxaan ballan qaadaa hal bini aadan jannada inaad ku noqonin. Ragow mu'miniintahay, dagaalaa dhacay, waa la soo fiijiyey bannaanka, laba dibi oo dirir oo kala bannaankaa nala keenay, annagana u soo shaqaysta anala dhahay. Saan yeelannaa? Soon la imaada, sadaqa la imaada, xaji la imaada, macnaha cibaadadaas la imaada. Haye, waan la imaada haynaa. Cibaadada dhex fakana, hadda masaajidka dhex fadhiya ninkaas cuqdad iyo ciil waxaad ka qaba, hadda masaajidka dhex fadhiyaa, waa ku waswaasinaa, khudbada ha dhegaysanin, waxaan la sheegaa caadi waaye, waa waxay wadaaddaday sheegi jireen. Wadaad markii dhaqaabo Ilaahay ka cabsado baadahayaa kabacdi hadaweyta furihii horta ma soo qaadatay? Horta hadaweyta hebel ma la hadashay? Heblaayo say ku dhahday? Xataanaad ku salaaxaya oo dhagaha. Marka cibaadadii ayaad naga hadlaynaya ninkaas cadowga e. Nacam, marka saa darteed Allana waa nooga digi: arjoogo, ar cadow ayaa idin haaye, khaa'in e, dhagar badan, sir badan ayaa idin haaye, joogo ayaana la dhahay oo waa noogala digi. Oo Allah wuxuu leeyahay: yaa banii Aadama, ilmahan Aadan aad dhalay oo meesha fadhiyow, ilmaha Aadan aad dhalay oo dhulku joogow.
Raggiinna iyo bilcaantiinnaba, laa yaftinannakum ashaytaan, shaydaan yaanad idin fidnaynin, yaanad idin balaayaynin, kamaa akhraja abawaykum min aljanna, sidii awowgiin iyo ayaydiinba aad u fidnay oo macnaha idinkaga soo. Maxaa dhimay? Maxaa kaloo maal dhihi lahay? War isjire ayaana la dhahay. Haddana waxaa noola sheegay cadowtinimadiisa oo Ilaahay wuxuu leeyahay: ina ashaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwan. Ninkaan cadowgiinna, cadowgaada qofka aad olaga tihiin ma aha oo diriirteen, qofka aad beecsharada isku haysatiin maaha, midaas aad necebtahay cadowgayda waa kan, maya, kuwaas cadowgaada maahan. Cadowgaada Ilaahay baa sheegay, shaydaan waa cadow ka dhigta muslimiinta iyo qaraabada, cadow ha ka dhiginine, shaydaan cadow ka dhigta ayaa nala dhahay. Cajiib, waxyaalka la yaabka leh, ninkaas dad ayaad abaabulaa, xisbi ayaad leeyahay. Abaabulkiisa waxaa ka mid eh dadkaas aruurnaa rag iyo boolcaan oo waa fara badan yihiin. Xisbullaah iyo xisbu shaydaan, xisbu shaydaan ayaa badan. Saas ma la socotiin? Dadkaan dhammaalo waa muslimiin, dadkaan maya. Rasuulkeenna subanaay wuxuu noo sheegay abuna Aadan markii loo dhawaaqay, waxaa la yidhi: ilmahaada aad dhashay inta ahlu naarka ee sheegaa la dhahay. Sheeg, miiqaa la sheegay? Ay baasintii boqolkiiba intee? Kunkiiba 999 naar u soo saaraa la dhahay. Kunkiiba halaa. Laa ilaaha ila Allah. Ya kunkaan halkoog soo bixi, kunkaan anigasaan yeelin doonaa, halkaas miyaan gelaynaa? Waa bakhtiyaar nasiib waay. Halkaas kunkiiba hal ay jannadu kacaa. Marka baasintiga ma arkaysaa? Markaas kunkiiba hal ayaa jannada ka galaa. Markaas ayada adiga waa iska faatax marinaysaa jannada ma anaan u kulmiyo intaanaan ugu yeeraad leedahee. Jannadii 1999 rag iyo bilcaan ka kooban, cadiin iyo midow ka kooban, beled iyo baadiye ka kooban, waa la bixi, gaaraa loo bixi, naaraa loo diri. Markaas ayada halkaas adiga ma noqon doontaa? Welwelkaas iyo walaacaas ma ku haayaa? Oohin ma ku saaxatay? Ilaahay ma ka barida? Ilaahayoo halkaas badbaadaa igu dar, ma ku walwashay? Ma dadka oo dhammaala, bilcaanta dhammaala, ragga oo dhammaala, dhallinyarada oo dhammaala, odayaasha oo dhammaala, sheeke baraalayaas haysaa, dhammaala dhammaala iska jooji. Markaas ayada waxyaalka la yaabka leh waxaa ka mid eh dadkaas intaas u wadaa guruubkaas liyakuunuu min asxaabi saciir, inay naar galaan. Caqligaada weli ma xasuusate dad oo la quminaa oo soo kac oo iyagana doora macnaa intay u socotiin? Dabkaasaan gelgelaynaa, dabkaas ayaan gelgelaynaa. Caqligan bini aadanka waa network oo kalaata. Haddii aas dhumo bis waaye, networkaa dhumaayo. Shakahoolaa maxaa ka dhacay? Shakahoolaa maxaa ka dhacay? Kaaliya inta fafadhiiste ay cuntada iska reebe, jannaad gelaysiin. Baktigii soo jiid, baktigii soo jiid. Networkii ayaa dhumay. Qofka bini aadanka in oo gaajo isu dil, sun cab fadhiise la dhahaa, networki ayaa dhumaa. Marka saa darteed muxuu leeyahy Ilaahay? Yadcuu min asxaabi asaciir, liyakuunuu min asxaabi asaciir. Naar inay galaanaad u wadaa waxaas oo edab darre wada, kulli naar ayaad u quminayaa, ayagana way daba socdaan. Waxyaalka xikma ilaahiya, xikmad weyn oo Ilaahay ayaa shayddaankan cadowgii oo nacladda qaba la arki maya. Haddana indhaha laguma arkaayo, yaa rijaal, indhahan oo caadiga i laguma arkaayo, caynal mubsira laguma arkaayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawna. Waa idiin jeeda hadda masaajidka dax fadha, waa na fiirna, kulli waa na fiirna, annagana uma jeedo.
Cadowgaada midkaad arkaysa macnaha aad iska celin kartaa, laakiin nin cadowgaada oonaad arkaynin seed yeelaysaa markaas? Wax noo dhiman ma jiraan. Cadowgiini waa nala dhahay, haddana waxaa nala leeyahay arki maysiin, asaga waa idin arkayaa. Ninkaas daawada keena daawada. Laakiin dadka mu'miniinta oo iimaanka leh, cibaadada leh, cilmi iyo camalfal fiican aad Alla siiya, cilmigaasoo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkeenna suubanaay eh ayaa indho noqonayeen. Qoladan takhaatiriinta fiiri, indhaha walaxay gashanayeen marka caadi a iska yahay, laakiin indhaha markay wax gashadaan, malaariyaad qabaa, teefoaas qabaa, midkaas qabaa, dhiigaad waa indhahaas markaad gashada ayaad waxaad ku arkaa. Dadka ahlu iimaanka eh oo taqwada leh, baalkaas taqwada iyo iimaanka ay indhaha gashanayeen oo kiyaalihii shaydaanka arkayeen. Marka wixii Ilaahay sheegay, wixii rasuulka sheegay, macnaa oo kiyaalaha lagu arkaa. Dadkan kale caadigii haddee waa maba arkaayo markaas ayade. Nacam. Marka saa darteed ninkaasoo cadowga eh oo wixii aan soo dhisinay duminaaya, talow bal tala ha la keene, seen iskaga celinaa? Haye, haddii khudbadaan la joojiyoon fadhiisanoon tashanna oo la yidhaha bal tala keena, sidaasaa fiicnaan lahayd. Cadowgaanaan arkayn seen iskaga celinnaa? Xabad maku ridi karna, madfac iyo buluuni ma ku ridi karna, waran iyo falleer kuma dhufan karna, kabacdii ma caayni karna, uma hanjabaadi karna, ma dhihi kuma qaylin karna. Ninkaan cadowga seen iskaga celinaa ragow? Haddaan tashanna seen iskaga celiyaa raggaas ayada? Talama haysiin. Ay dhallinyaroy, beryaan macnaa reer magaalaal noqdiyo oo adduunka internet iyo macnaha website-aa la galiyo, waad isku haysiini, adduunku waa furmaad ku haysiini, caalamka oo dhan oo isku xirmi eh. Cadowgaas sii laiskaga celin lahay ma gaarteen? Cadowgaas sii laiskaga celin lahay lama gaarin. Marka saa darteed walaalayaala, cibaadadii aan wadnay, waxyaalka la yaabka leh, diinteenna xiise inay noqoto waa dhibaata. Wax la xiisayna oo waxa oo bahasha soodhada markii la furo waa ay leedahay, markii ay leedahay. Diin cibaadadeenna Ramadaankii masaajidka meel la kala fadhiistaa la weeyey, hadday tahajud, hadday taraawixtaa, aawa hadda intay ka baxeen bilcaamihii masaajidka ay soo galaan, maxaad rabtaa? Tahajudaan rabaa, taraawiixaan dukanaa. Aabbaay waxaan ku dhahay, yaa salaadihii faralkahay oo maxaad u maadi weyse? Hadda aawi intay jiraan? Intay jiraan bilcamii masaajidka yaa ka celi? Waxay tira tahajudii ay caabudaayeen yaas ahay. Ma laba ilaahayaa jirta? Ilaahayga oo la caabudaa Ramadaanka mayaa jira markaas? Maya. Marka waxaad arkaysaa waxeenna waa caada. Ilaahayow Ramadaankan ku caabudaa, masaajidaan soo xamira buuxa, inta kalena waa ka baxaynaa markaas ayada. Marka arrintaas khatarteeda ayay leedahay. Cibaadada mid yowmiya nagala rabo sidii salaadaha, mid wiig nagala raba sidii jumcadii, mid oo sanadkiiba hal mar lagala raba sidii sakada oo kalaata. Sakada khayr almucasharaad waaye, waxyaalka la cushur bixinaaya oo beeraha ka soo go'aaya, kuwaas sana lalama sugaayo. Timirtii waxaas moogii, beerta markii ay soo go'doba waa laga bixinaa. Beeraha qaar 4 bilood ay macnaha ku go'aayeen, keen 40 bilood, haddana 4 bilood ama 5 bilood waa lagaa qaadaa. Laakiin sakadan kaloo caadiga eh waa sano waaye. Xajka beytka Ilaahay loo xajinaa cumrigaadaba hal mar ayaa lagaa rabaa. Cumrada cumrigaadaba hal ayaa laga rabaa. Waa cibaadaadka waajibka. Waxaa garab socda cibaadaad oo sunno eh. Salaadii sunno ayaa la raaci, sadaqa idana macnaha sakadii waxay leedahay sunno, soonkii sunno ayaad leeyahay, xajkii sunno ayaad leeyahay, cumradii sunno ayay leedahay. Ilaaliya, aan ilaalinna waxyaalka aan dhisna inaan halaynin, inaan aan iska fasaadinin, macsiyayaanaan u noqonin.
Markii Ilaahay daacadiisii aan la imaadno kadib, Ilaahay yaanan ka dheeraanin markiin u dhowaanay kadib, yaanan xerigga Ilaahay jarin markiin Ilaahay xiriir la yeelanay kadib. Ramadaan waa tagay, ninkii ribxana waa ribxay, ninkii khasaara waa khasaari, ninkii laga aqbalay waa laga aqbalay, ninkii laga diidaa waa laga diiday. Ramadaan tegitaankiisa dadka oo muslimiinta oo saalixiinta aad aad u xanuunjina. Waxaa laga yaabaa dad ayaana su'aalaya, waxay leeyihiin, "Sheekh, halow sheekh, qof aan dukanayno oo soomayno oo salaadaynin, sakaatulfitr ma laga bixin karaa? Mud ma laga bixin karaa?" Kuwaasaa lagu su'aalaa. Haye, maxay u tiri haddaa laga bixiyana? Taariku salaad waaba ahlu naar waaye. Annaga ma dhihin, Ilaahay ayaa dhahay, "Maa salakakum fii saqara? Qaaluu lam naku min almusalliin." Ma aanan dukan jirin. Ninkaas maxaa mud laga bixinaa? Maxaa sakaatulfitr? Ku kale su'aalaad ii soo diray, wuxuu leeyahay, "Aabbahay waa yeel waaye, weligiis ma dukunin, weligiisna ma soomin, haddaana waa dhacay, sariirtaad galay, sariirta aad galay, mud ma ka bixinayaa, raashiin ma ka bixinaya?" Markaas ayada marka heerkaas ayaan maraynaa. Marka saa darteed yaanan rifas qaadanin, gadaal gadaal yaanan u noqonin. Haddee Ramadaankana Rabbi lama caabudo, Ramadaan kayrkiisana Rabbi kale lama caabudaaye, bal Ramadaan iyo kayrkeedaba Allaha la caabudo, Allah alwaaxid alqahaar. Abubakr Asidiiq radia Allaahu tacaala canhu wa ardaah ayaa nabiga ayaad jaraajinay, xoogoo nabiga oo yara raysta ayaad arkay, nabarka aasdeey. Odayaasheenna baadiya maxay dhihi jireen? "Rag iyo geelba raysini la'aan ma dhintaan," ayaa la dhaxogolah nafis. Marka xaafadiisa oo kor eh ayaa daaya, xaafadda ilmihii aan soo fiirinaa eh nabiga la sii jiray. Isagoo maqan ayaa nabiga gadaashiisa dhintay. Nabiga waa dhintay markii la yidhi, nabiga gurigiisa dariishadan oo kalaata waaye, masaajid dariishadan oo kalaata hadduu ku dhogan yahay, masaajidkaa laga soo buuxsamay. Nabi Maxamedaa dhintay, dadkoo dhan waa la wareeray, maskaxdii networkaa dhumay. Cumrulfaaruuq oo geesi oo la aqaan bahal seef la baxa ee dadkii oo masaajidsan fadhiista, wir juuq dhaha, car Maxamed, Nabi Maxamed waa dhinta dhaha, wir yaa dhaha, yaa dhawaaqi karaa dee, seefaas hay tigal dhac soo dhaha, wir hoosaa loo wada jeesta. Nabi Maxamed waa tagay, safaraad u baxaysay Nabi Muuse oo kalaat waa soo noqonaa, oos aan kaa maqli Nabi Maxamed yaa dhahay, yaa dhahay. Usoo dadkii gebagabaysay Abuubakar Sidiiq ah socdaa imaaday, nabiga ayaad u galay, wejiga ayaad ka fayday maradii, wejiga ayaad ka dhunkooday, wejiga ayaad ka dhunkooday. Waa soo kacay masaajidka, haddaad soo galaba ninkaana dadka xaraystay. Markaasaa wuxuu leeyahay, "Fadhiise." Aayad Qur'aan ayaa soo deliyin, "Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul, afa in maata." Muxamed rasuul waaye, rususha ku ree waa dhinteen. Markaa dadweynaheed la warramo, waxaa dhahay, ninkii Nebi Maxamed caabudaay, Nebi Maxamed waa dhintee, iska tag. Ninkii Ilaahay caabudaayena Ilaahay waa joogaa, dhimini mahaaye. Hadda sidaasoo kalaate ninka Ramadaan caabudaay, Ramadaan waa tagay. Ninkii Ilaahay caabudaayena Ilaahay waa joogaa, mana dhiminaayo, Xayulqayuum waaye. Marka saa darteed, dhallinyaroy, odayaashii, cibaadada aan ilaashanna. Ma ogtihiin Ramadaanka seminar waaye, laylis waaye, baraatig waaye, dhibow waaye. Maxaan ku dhahay? Dowladdan fiiri, dadka shaqaalaha marba kuwaa la diraa, la tababaraa, kuwa askarta oo kalaata ilaa dhowr bilood ayaa saaxda kaca, fadhiista, kufuc lagu la dudina. Markii aas tababar ka dhammaada, hayleemaa la gelinayaa, midkaan lambar 1 waaye, waxaa alifaa la siinaa, inta waa midkaan waxba tirimaa, waa dhacay, 0 0 waaye, waa dhaca ayaa la leeyahay.
Hadda 12-ka biloodba hal mar ayaa seminaar noola diraa. Seminaar hay qabtee, soom, salaad, inta xumaanta dhaaf, xumaanta hadda dhibigu waa dhammaa, dhibigu waan ka soo baxnay. Wixii aan ka baranay yaa hadda waa nala fiirinaa. Markaas ayadii haddii aan meeshii hore aad qof ku noqonaa ii inay tababarkaan haysanayna ayaa la fiirinaya. Lacallakum tattaquun. Inaad taqwo maxaa la dhahaa? Taqwo qof reer baadiyan anee ilmahan reer magaalka oo af Soomaaligaad ka dhuma maahine. Taqwo waxaa la dhahaa meel gaxar badan, odax badan oo dhulkoo dhammaala qacandho iyo gaxar iyo odax iyo caligaroob aad yahay, kabaha in lagaa siiba ayaa ku soco la dhahaa. Seed u soconi marka? Sida caadigana had u socoto miyaa u socon kartaa? Maye. Ishii qaad, taakadoo saan dheh, dugti xagga midaan la fiirsa, haddana middaas taakul, middaas kale taakul, sidaas aad u soconaysaa. Odaxyaa dhulka yeella waa xaaraantii, naagahan xaaraantii kuu badanoo hadda nijaasay haddana beledkeena ay ka soo bateen, naagahan xaaraantii waxyaalkan af xaaraantii waxaanoo dhan waa odaxyo oo dhulku tuurin waaye. Marka lugaha iska ilaali, lugtaan aayar qaad meeshaan dhig, lugtaan ishaan xaaraanta ka ilaali, carabkaan xaaraantan ka ilaali, dhegtaan xaaraantan ka ilaali, gacantaan xaaraantan ka ilaali, lugtaan xaaraanta ka ilaali. Marka taqwada la sheega waa taas. Taqwada la sheega sidaas ayaa loo jeedaa. Marka ikhwaat aliimaan, nabiga wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, horta soonka in la aqbala in kale see lagu garanaa? Rasiid ma haysanaa? Haye, ninkii rasiidoo tig loogu dhuftay gacantaa taagtay. Wixii dhammaaloon soomayno 30 soo soonnay, rasiid ma haysatid, waxaas yaa kaa yeelaa? Hadda cibaadada dhammaala rasiid ma hayno, salaadihii aan dukanayno yaa rasiid haysta? Waxaa rasiid hay, laakiin waxaa lagu garanaa innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Soonka oo Ilaahay aqbala calaamadda tigta waxaa waaye in aad qofkii xumaan u laabanin. Sidii u sooma haddaad u toosnaade, hee, ninkaas soonkiisa aqbal waa, soonkiisa aqbal waa. Sidii salaadaba aqbalkeeda see lagu garanaa? Dhulkeennoo dhan waa la dukadaa, soo maha? Waxaan qiilaa, waxaan daroogada kulli xataa iyagu waa dukunayeen. Ma beena ma jirto, waxaan dhibaato wada oo dhan waa dukunayeen. Salaada saxiixa see lagu garanaa inay ansaxd? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada aqbalka hadda waxaa lagu garanaa xumaanta ay kaa reebi, fuxshiga xumaanta ay kaa reebi. Mar haddaad dukune ood iska dhex socota, waxba ha ku daalin, zero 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 waaye markaas ayada. Marka soonka aqbalkiisana toosnaan hadday ka dambaysa ayaa aqbalkiisa lagu garanaa. Sidii salaadaba aqbalkeeda looga garanaa xumaanta iyo fuxshiga. Xanta ma kaa reebtaa? Xumaanta ma kaa reebtaa salaadaada? Haddii kale waxba ha ku daalin, maxog waxba ha ka jibin. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu, niman ayaa jira nabiyaalna aanan ahayn, shuhadana aanan ahayn, nabiyaashii iyo shuhadadii ay jalleecayeen oo ay jamanayeen. Allah kaasoo kalaad intee laga helaa? Yaa waay nabiyaashii oo meel fafadhiyaan iyo raggii shuhaadada ahay oo fafadhiyaan ayaa la yaaban raggaan meesha fadhiya. Dadki mid wax shahiid meesha ma fadhiyaan? Maya. Waxa nabi ma fadhiyaan? Maya. Nimankaas lambarkooda lala yaabaa oo la jabana oo talbeere kala okaata haddaan ahaan lahaay. Yaa waay ninkaan meesha ma fadhiyaa? Ariga adiga ma tah? Dhegaysa, rasuulow noo sheeg dadkaas ayaga aan jeclaani eh ayaa la dhahay. Kuwaas waa kuwe? Nabigaa sheegi doonaa qabiilah, reer hebelah, xaafadah, guruubah. Maqal hom Qowmun taxaabuu fillaah, Ilaahay dartiisa isu jeclaadeen, salaadda isku jeclaadeen, Qur'aanka, cilmiga, cibaadada, xajka ayay isku jeclaadeen. Calaa gayri arxaamin baynahum walaa amwaalin yatacaaduunaha, xoolana isma siinin, isku qabiilna ma aha, Ilaahay dartiis ayah kaambayna maadheeda ku dirirnay iyo maandheeda xaafaddaan ku dirirnay, boloodaan isku haysana maaha. Ilaahay dartiis aan isu jeclaana, qoladaasaan gelaynaa ayadoon qaraabo la ahayn, xoolana la siinin. Nacam, nabigu wuxuu leeyahay: ina wujuuhahum la nuur, wejigooda aftiin, wa inahum calaa manaabir, kursiyaalaa loo dhigaa. Markaa dadka hidab u dhiminaa yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi, kulaylka qoraxda meeshaan la keenaa. Aawa nimanka sayniska ahay, macallimiinta iskuulku maxay saynis ku sheegeen? Qoraxdaan aan hadda la fadhin la'na, faankana waaba naga damee, miqay noo jirtaa la dhahay. Baaritaan markii lagu suubiye, 93 milyan oo mayl ay noo jirtaa la dhahay. Allahu akbar! Waxaanan kulaylkeeda meel jooglaana 93 mayl oo milyan ayay noo jirtaa. Kilomitir haddaa loo gediina, 150 milyan oo kilomitir ay noo jirtaa meeshaanan la joogi laana. Middaan waa tii adduunyada oo duqowdoo dhammaatee, waa la jijibinaa, meela lagu tuuraa, soo ma ahayn? Mid cusub oo cadaab loo keenay qorax fresh ayaa la keenaa. Intee la keenaa? Calaa maylin, hal maylaa la keenaa. Laa ilaaha ila Allah. Sheekada been ha u malaynin, adigii annagoo dhammaalan waa, laakiin waa la dhar la'yahay. Koofi, cimaamo iyo kaba lama wata, qijaclay biyo lasma siin kara. Waxaan reer hebel lagu haaye, duqu ciddiina dhalay oo ciro badan oo dharla oo meesha fadhiya, cariyaa qajaclay biyo siiya. Anigoo reer hebelana laadheeraanaan sheeke baraaley waa kaas awuga ciro badana, rafaad badana, cariyaa qajaclay biyo siina. Hashay waabad ka dhuumanaysaa, waabad ka dhuumanaysaa. Marka dadkaas maalintaas kuraasaa loo dhigaayo rasuulku, kuraas ay ku sheekaystaan. Laa yakhaafuuna idaa khaafa annaas, dadka markii ay cabsaan iyaga cabsani maayeen. Walaa yaxzanuuna idaa xasana annaas, dadkay murug iyo kurbo markay haysana kurbooni ma haye. Maqal aayadda Qur'aanka: alaa ina awliyaaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ayuha alikhwa, waxaa loo baahan yahay aan isjeclaana, diintaan isku jeclaana. Banooniaa laisla ciyaaraa i guruubbaa laisla yahaa i Facebookaan iskula jirnaa i mid baa iswaala: "Sheekh, Ramadaan gabar ma la shukaansan karaa?" Ramadaan waxaa su'aalaa binaadkaas ayada gogala waxaa ku su'aala: "Sheekh, wiil i gabar oo is aqaanin haddaan isu geeyo shukaansada aan dhaha, ka warran, maxay iga soo gaaraa?" Wixii suubiyaan adaa dusha saarnaa, wax allaale wixii suubiyaan adigaa dusha saarnaa. Nacam, marka saa darteed Ramadaanka jamaacada haddaan ilaalin jirnay, Ramadaan gadaashiis inaan ilaalaniyaa noo diidaa. Nabiga wuxuu leeyahay 40 salaadood ma fadhidaa meesha? 40 salaadood oo isku xigta ninkii jamaaca ku dukado oy takbiirta horna imaam, maxaan ku dhahay? Allaahu akbar imaamka markaad leeyahay ayaa macnaha ayaad ka daba xirtay. Meeshaan ma fadhiyaa dhallinyaray? 40 subax ninkii salaad Allaahu akbar la xirte, laba calaamo ayaa la siinaa, laba lambar. Koow, lambarka koowaad naar biri ayaad ka tahay, lambarka labaadna munaafaq ma tihid. Labadaas lambaraa, labadaas kaaraa la siinaya. Ku dadaal jamaacada, ku dadaal jamaacada, ku dadaal markaas ayada. Nacam, nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahy yowma alqiyaama Ilaahay dhawaaqaay: "Ayna jiiraanii, ayna jiiraanii?" Dadka jiiraankayda awi.
Dadka ologeydahay aawii malaa'igta yaa Ilaahayo malaa'ig habaaray intaas ka badan kulaa beecshar kumaad ballawday, kumaas xamaalnimo ballawday, kumaas kawaan ballawday, bis iyo bis ay iska leedahay. Maanu cirda ya faqara magaalada waxba lama haysta, magaalada inta waay dowladda waxaana haysta cuucida lagu hayaa wixiise haystay malaa'igaa abar ka dhigtay, malaa'igaa habaaraysa. Ya subax walba waa madaalaya, saaka ku hatana waa birina, haddana waa saasoo kalaata. Sadaqada ha ka daaline, xoolaha habaarka aad kaaga dhicine, xoolaha xirsi ka bixi, dadaal suubi. Nacam, ikhwat aliimaan, nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh asxaabtiisa subax meel iskugu imaaday ayaa wuxuu leeyahay: maanta yaa janaaso ku soo dukaday qof dhintay? Abuubakar gacanta, anaa ku soo dukaday. Maanta miskiin yaa waxa sii? Gacantaas taagta, anigaa sii. Maanta qof jirin yaa soo booqday? Anigaa soo booqday. Waa intee lambar markaas? Anuu dad jirin soo ma qabno? Isbitaallaha ka cafiiri iyo guryaha waa la wada jifa. Ana yaa soo booqday? Aniga. Nabiga wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu, intaas qofkoo iskuma darsada oo uma kulmaan ilaa janno ayaad galaa buu leeyahay. Nebiyullaahi Muusa aad Ilaahay la warramay: Muusow, yaa Rabbi, sababta aan dadka masaakiinta ee taajiriinta wax ha siiyeena aan u dhahay ma taqaanaa? Masaakiintaas waa in min shayin ilaa cindanaa khasaa'inuhu. Masaakiintaas aniga ma waxaan u weey, ma naxariisaan u weey, ma xoolaan u weey? Maya. Sababta taajiriinta hoos tageena ha u kaalmeeyeena leeyahay maxay tahay? Taajiriintaa lagu imtixaanaa, taajiriinta ayaa lagu imtixaanaa. Ninkii wax la siiyey falxadaan ah, anaa shaqaystay, xooggayda, nimaadayda, been waxaad ilaadahay imtixaan waa. Ninkii wax la siin weeye asagana waxa waaye necbaan maahine, imtixaanaad ku jiraa. Haay, ilmaha imtixaana loo fadhiisanaa, subject-a la qaadanaa, kuwaas tafsiir qaata idinka, kuwaana fiqi qaata, kuwaana siira, kuwaasna naxwo. Maada maadaa la siiyaa soo maaha? Haddaana aan fadhinaba dadka laba maada ay qaadanayeen. Kuwii shilimaadka la siiyey subjectka oo macnaha imtixaan ay qaadanayeen, kuwa ceyrtoo faqiiradana subjectkoo ceyr la dhaha ay qaadanayeen. Marka imtixaanka dhow kanay ma ku sabray wax la'aanta laga dhigay, kan wax la siiyey Ilaahay ma ku shukriyey? Hee, imtixaanaan ku jirna, ogaada. Alaa salluu wasallimuu cala nadiiri albashiiri faqad cala annabiy. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasallim. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin Abi Bakr wacumar wacuthmaan wacaliy wacan saa'iri asxaabi nabiyika ajmaciin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin. Allahuma اغfir lilmuminiina walmuuminaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma taqbal salaatana wa siyaamana. Allahuma taqbal salaatana wa siyaamana. Allahuma taqbal salaatana wa siyaamana wa qiyaamana wa rukuucana wa sujuudana wa ducaa'ana. Allahuma ijcalna min almaqbuuliin walaa tajcalna min almarduudiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.